Halka nagu doobyayaa gaadho danihiisa, dhaxan iyo dabayla ka iman lagu dadoodaay. Derbiyaduba way iscaawiyaan daadka celiyay. Degmadaynu naalaana waa meel dugaag badane. Anigoon idin dayrinayn daayin baa jiray. Dudadu inuu taagan yahay ardad qaadihii. Dudadu inuu taagan yahay ardad qaadihii. Taariikhda duuga ah haddaan dib ugu soo laabto, ninba maalin buu dhaalan yahay ama dekamay. Idinkaba dulmaa idinku dhacay sabankii digoole. Intuu dilay, intuu hana deldelay ama la dooxayay. Dadku waa ka murugoon jireen dakharkii waagii. Dadku waa ka murugoon jireen dakharkii waagii. Daraasiga gumaysiga raggii diiday inuu qaato. Intuu daraasiga gumaysiga raggii diiday inuu qaato. Duqiina cadhool iyo xarbiyo danabadii hoyday. Dood iyo dagaal kuma yarayn dowladii jiray. Dood iyo dagaal kuma yarayn dowladii jiray. Danka reer Jabuuti waxaan idin dareensiiyey. Dariisiyo walaalaynu nahay dir isugu yaalle. Dubkaynaga dhexeeyiyo jiraan kala dilaacayni. Carabkiyo marbay labadan daan wax isku diidaani. Misna cadhada kuma daayima waanay diriireeni. Dibbaa laga qabtaa caanihii daatay waa horeeyo. Labadii dadkuu xigay haddii dhiigu kala daato. Dabka ololi lama daawade waa la damiyaaye markuu dayam. Ilaahay dartii door kalaa hadhay. Asalaamu calaykum. Wasalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wabilaahi towfiiq. Marka waxba inoo hadhaya madaxweynaha waxaan leenahay wixii hadhay waa lagaa sugaya.
Abwaanka aad iyo aad u mahadsan yahay runtii, dad dhiiggiis waa dhaqaajiyey, taariikh oo maaragtay aad u qiimo badan uu xusay. Waxaan haddana maaragtay kalimaad siinaynaa si soo dhaweyn maaragtay iyo odaygeena nooga waayay aragsan nooga da'weyn guddoomiyaheena aqalka sare yaan haddana kalimaad siinayna. Guddoomiyaha, ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah dal walaalaheena, dalaynu isku mid nahay, oo maanta inala jooga. Waxaan filayaa maanta war badan odhan maayo, laba arrimood laajligeed. Madaxweynaha oo hadda shir ballaaran oo khudbado dheerna laga soo jeediyey oo khudbad ka jeediyey oo daalan, iyo idinkoon hubo inaad wakhti hore timaadeen oo daalantihiin. Waxaan leeyahay oo keliya hal eray oo ah Ismaaciil, Soomaalidu waxay tidhaahdaa taariikhdu dadkay bartaa doraad waxay faleen. Ismaaciil dalkan taariikh aan la ilaabayn buu ku leeyahay. Waxaanan hal eray oo maskaxdayda fadhiya odhanaya: shir baarlamaanka labadiisa aqal aad ugu timid ood u khudbadaysay oo ahaa Scola Policia meesha la yidhaahdo, wuxuu ahaa baarlamaan iskhilaafsan buu markaa ahaa oo aad heshiisiinaysay, taladaadii baarlamaankana qaatay oo ma leh khilaaf kama jiro, heshiis baanu nahay. Kolka waxaan ku leeyahay madaxweyne, ku soo dhawow. Ereyga intaas wax ka badan ma odhanayo. Xildhibaanada iyo senatarada muddada dheer fadhiyay na sugayena Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mahadsanid.
Gudoomiyaha aqalka sare aad iyo aad u mahadsan yahay. Mudane madaxweyne, soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta u taagan tahay baa annaguna la wadaagnaa, khaasatan maadaama golihii shacabka iyo golihii aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliyeed dhammaantii maanta ay wada fadhiyaan. Runtii maanta waxay noo tahay maalin taariikhi ah, ummadda Soomaaliyeedna waa xasuusan tahay maaragtay adiga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo shacabka Soomaaliyeed markii burburka dhacay, dhibaatada dhacay, wixii maaragtay aada walaalihiin la garab istaagteen, Soomaaliya weligeed ma iloobayso.
Aabbaha
Soomaaliya iyo Jabuuti ma aha dad keliya maaragtay iskaashi keliya ka dhaxay ma aha, waa dad walaalo ah, isku dhiig, isku jinsi ah. Waxaa ummadda Soomaaliyeed xasuusan tahay 10 sano markii laga waayey meelaha adduunyada ku kulanto, yani ururada caalamiga ah.
Soomaali kala tuuristeeda leh ma haddii lagu dadaalo dhibkeeda leedahay.
Qof ma fadhiinin.
Ilaahuna
Waa la ogaa. Kadib markii maaragtay arrintaas aad u adkaysan weysay, waa adigii oo maaragtay dowladdaada kaashanaya iyo shacabka reer Jabuuti aad u ballaawday, gogol u fadhiisay Carta. Maalintii Carta lagu heshiiyey oo dowladdii kumeel gaarka laga soo dhisay, wixii ka dambeeyey calanka Soomaaliyeed keligiis meel ma taagnayn, qof matalaya ummadda Soomaaliyeed magaca dowlad kusoo unbaa fadhiyey. Arrintaas kaalintaad ka qaadatay Soomaaliya weligeed ma iloobayso iyo wixii ka dambeeyey. Madaxweyne, marka waxaan ku leenahay noo soo dhawow. Maanta ummadda Soomaaliyeed kulla aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay maanta kaaga, inkastoo weli heerkii la rabay weli dhammaystiramin dowladnimada, laakiin alxamdulilah waagii maaragtay aasaasi meeshaas laga soo bilaabahayay oo had mar 20 iyo dhowr san hadda laga joogo, qaranka Soomaaliyeed maaragtay dhismihiis meel fiican buu soo gaaray, inkastoo weli maaragtay dhamaystir ballaaran u harsan tahay dhinaca amni iyo
Runta haddii la sheegayo.
U dhaman tahay.
Ilaahay ha noo maslaxo.
Laakiin Alxamdulilah maanta maaragtay sidii hore aada loo dhaamaa.
Sidii hore aada looma dhaamo.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddadii dambe aad Ilaahay dhulkan Ayada oo maaragtay
Ilaahay ha jooga, Ilaahay ha noo maslaxo wadanka. Wadanka Allah noo maslaxo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu joogay ayaa wadanka maasha Allah ahaa. Hadda ma aha. Hadda maalin walba qofaa la dilo, qofaa la jafo, qofaa
Markii dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed nidaamkii dowladnimada ka burburay, yacni wixii kaalintii adig iyo guud ahaan shacabka maaragtay ee Jabuuti walaalahaan nahay, yacni isxilqaanka isxilqaanteen oo ummadda Soomaaliyeed u baxsatay Jabuuti, ganacsi ha noqoto, qof naftiisa la cararay ha noqdo, iyo adduunka maaragtay yani intii aad maaragtay gaarsiiseen dhibaatooyinkaas sidii loogu bixi lahaa, arrintaas waa arrintii walaal laga doonayay baad samayseen.
That's not good.
Ummadda Soomaaliyeedna waa xasuusan tahay, waana sharaf weyn bay maaragtay ku tahay adigii dowladdaadaba. Marka maanta hadal badan ma dhahayno, sida uu sheegay guddoomiyaha aqalka sare, adna maanta dhan waxaad ku jirtay arrintii maaragtay taariikhiga ahayd oo runtii marka qaranka Soomaaliyeed yacni burburkaas soo gaaray aada haysay, yacni afkii Soomaaliga iyo dhaqankii iyo maaragtay barnaamijkii dhan maaragtay adiga gacanta ku haysay, oo haddana aad ku sharaftay in xaruntii loo soo wareejiyo caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo maantana aad xaragga ka jarayseen, waa arrin taariikhi ayadan runtii xasuusteeda gaarka leh. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay.